Magacay Yuusuf Maxamuud Maame, may ka dareere hay'adda laka magacaabo Jinwowi Agriculture Development Organization, hay'addaas oo ka howlgalaasa deegaanada Jubbooyinka, xaruntiina eta magaalada Kismaayo, xarunta ku meel gaarka maamul goboleedka Jubbaland. Maanta may rabna inaan warbixin kooban kasiino dadweynaha iyo dhammaan hay'adaha samafalka oo partnerka ena saameynta ballaaran asaga injeysidii guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbooyinka, ayaxa oo Soomaaliya sacaga dhigidi. Ayaxaas sidiiba ku warhaytan si xoogan may saameyn inkajeysiday beeraleyda ka howlinyan beerfalatada oo fadhijohay webiga Jiinjo, haddii naqada lahayti Buulaguduud, Wuurkooy, Baarka, Singaleerka ilaa iyo meelahii annaga survey kusu samayni. Ayaxa saameyn badan anjeysidii. Marka ha anjeysidoo baa ka hortag ma ka samayno, laakiin may rabna ina ka samayno ka dabatag. Sidii annaga ka samay fadni ka dabatag, may baahangna inaan helno haaman oo dadka beeraleyga ah qaybiyaan suntii markaasi laku buufi lahay ayaxaas. Ilaan ayaxaas sidii ka warqabtanba may ka reebe deegaanada asaga markaasi lugta mariyo, gaar ahaan beeraha iyo dalagii isaga markaasi daaqi korje ukuman. Ukumahaas may laka yaabee in haddii isaga jaanis helan qabuubka ama roobka ama kadhiyo inaa oo soo dhaladan. Markaas markii soo dhaladan may sameeyeena ciribtir wala laawo mar kale haddana inaa oo beerihii dalagii beeraleyda ku noogayti inaa dib uga isticmaalaan. Marka mayn baahanne inaa annaga hay'adaha samafalka oo partnerka leena gacan ninkasiyan sidii annaga wal anka qabad fadni dhibaatada ku sugunyan beeraleyda onkoreyta mustaqbalka dambe ayaxay oo hadda beero ka dhibaatay ukumankii dhaafi dhibaatada iyo unjeysi doon. Maylan baahan yahay haaman, maylan baahan yahay sun iyo waxyaabaha kale beeraleyda baahanta, sida yaamba haddii nagad lahaayeen, seef haddii nagad lahayti, kawaaw haddii nagad lahayti, matoor haddii nagad lahay, bambooyin aan baahanyan. May baahanyan khudaar sida basasha, ansalaatada, karootada iyo galeyda, digirta, waxyaabo badan aan baahanyan oo intan kusoo koobi karaan. Marka annaga ka Jinwowi Agriculture Development Organization ahaan warbixintii annaga kaga talagalnayna dadweynaha la wadaagno intaas waaye, iyo in kale oo badanna may soo qori doona qoraal ahaan dadweynaha iyo hay'adaha partnerka in la wadaagi doono. Mar walba hay'adaha samafalka oo sida FAO camal mayn sheegane, hay'adaha samafalka on ku waaweyn oo ka howlinyan barnaamijka beeraha sida FAO mayn sheegane, haddii rabta deegaanada Jubbooyinka inaa walka qabato, waa ina annagan walnoo waraysataa. Sidii annaga daytayba kala shaqey jirnay FAO, in badan la shaqeyni, mar walbana la shaqeeyane, laakiin warbixinada qaar iyo waxqabadka qaar iyo ka sameeyasa deegaanada Jubbooyin, gaar ahaan beeraleyda iyo sameeyasa, waa in anaga nii soo martaa. Annaga beerahaas dadkayna tacwadooyan, hay'ad ahaanna annaga meel usu ku hoolano, mar walbana dhexruugna beero, insha Allah. Anigoo warkayga si dheerayayna inta sakasokooya. Okay ba. Ayo.